الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة، نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة، نحب.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaa dhici karta intaanan mowduuca bilaabin inay dadka xaadiriinta ah ay isweydiiyaan, ay dhahaan: "Sheekhuma mowduuc kaluu waayey wadaadka oo ka hadla markuu zinada nooga sheekeynayo? Annagu dad wadaada ah nahay, ahludiin ah nahay, waxaas nagama suroobaan." Marka waxaan dhihi lahaa horta qofka saas ku fakeraya yuusan degdegin. Waxaan arki doonaa mowduuca markaan dhex galno, zinadu sida inagu aan u naqaano way ka weyn tahay. Waxaa dhici kartana rag badan oon is ogeyn inay anwaac ama noocyo zina ah ku jiraan baa dhici karta. Waxaan mawduuca dhexdiisa arki doonaa anwaacda zinada oo qeybo tiro badan ah, ninka iyo qofka dumarka oon isqabin oo telefoonka ku wada hadlaya inay tahay nooc zina ah, qofka dumarka ah oo markay jidka maraysa aada fiiriso isha la raacda inay tahay nooc zina ah, idaacooyinka markaad dhegaysanaysid dumarka aad indhaha ku taagaysid inay tahay nooc zina ah, ilaa heerka uu soo gaari doono text message-ka aada gabar u dirto adoo ka hadlaya jacayl ama hadallo macmacaan ama wax lamida inuu yahay nooc zina ah inuu yahay. Dumarkii aroosyada aadayey oo isqurxinayay oo isbukhuurinayay inay ku jiraan nooc zina ah. Marka zinadu marka aad saas u dhex gashid, qof walba naftiisu u baqayaa, wuxuuna arki doonaa ma aha wax keliya dhalinyarada ku wajahan iyo dadka fusaaqda ah, ee waa mowduuc caam ah oo qof kasta oo muslim ah oo waddankan jooga ay u baahan tahay inuu ka taxadaro, iska ilaaliyo. Cumuuman waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala maxaarimta, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay oo fawaaxishta ah, khusuusan zinada baan insha Allahu tacaala wax ka ishaari doonaa. Tacriif zinada aan tacriifinayna, maxaa la dhahaa zino iyo noocyada zinada waxyaabo ka mid ah iyo noocyada ugu dardaran oo zinada ah. In zinadu way kala waaweyn tahay, dabaqaad wey, darajooyin wey. Darajada ugu sarreysa zinada ayaan arki doonaa iyadana qaybo ka mid ah. Waxaan ka hadli doonaa kitaabka Ilaahay suu u xarimay faaxishadaas iyo meesha uu gaarsiiyey iyo cuquubada ama adraarta ka dhalata dhibka qofka zinaysta adduun iyo aakhiraba. Alikhwaani, Allah tabaaraka wa tacaala xarama alfawaaxisha fi kitaabihi cumuuma wa khusuusan azina. Waxaadna arki doontaa jumla aayaad ka mid ahoo arrinkaa ka hadlaya. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacaala: "Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan." Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay faaxishada waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba buu Rabbigay xaaraam yeelay. Kelimada Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay ah, dad aragteen kelimada rabbigayga, waa kelimada ambiyadu ay isticmaali jireen marar badan markay ummadooda la hadlayaan. Haddaad aragtid Qur'aanka akhridid, waxaad arkaysaa nebi kasta markuu Ilaahaygiisa ka sheekeynayo wuxuu leeyahay Rabbigayga waa saas, ama Rabbiyow saan, ama Rabbiyow buu leeyahay, xataa markay baryayaan ama ay ka sheekeynayaan. Marka nebigu wuxuu lehy sal Allah alay slam, Rabbigaygu wuxuu xaaraam yeelay dheh baa lay nebi Allow faaxishada midda muuqata. Faaxishada midda muuqata waxaa ka mid ah zinada, waxaa ka mid ah ribada, waxaa ka mid ah tusaale ahaan beenta, waxaa ka mid ah tusaale ahaan hadallada xunxunka oo laqwiga ah, waxaa ka mid ah tusaale ahaan dadka la dilo, waxaa ka mid ah tusaale ahaan wax kasta oo maxaarim ah oo Ilaahay uu xaaraam yeelay oo xun. Wamaa batana, iyo inta qarsoon.
Inta qarsoon faaxishooyinka waxaa ka mid noqon karta macsiyada waxyaabaha la qariyo oo loo sameeyo meelo lagu qarsado, sida hadda waxyaabaha dadku ay sameeyaan, zinada, bahashan shiishada la yidhaahdo, maxaarimta inta la qarsado meel dug oo lagu sameeyo loo sameeyo lagu qariyo, way noqon kartaa. Wamaa batana waxaa noqon karta waxyaabaha qofka qalbigiisa ku jira ama maskaxdiisa ku jira oo fawaaxishta ah qarinayo oo dadku aynan arag baa ka mid ah. Wuxuu Allah leey tabaaraka wa tacaala: waidaa facaluu faaxishatan qaluu wajadnaa calayha aabaa'ana wallahu amarana biha qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa ataquluuna cala allahi ma laa taclamuun. Markii Ilaahay wuxuu leeyahay ay faaxisho sameeyaan, xumaan, dadka qaar saasaa jira, waxay leeyihiin Ilaahay baana amray saan inaan samayno, waxaan waa diin. Dad baa saasa markay xumaantii sameeyaan wuxuu leeyahay waa diin, wey daliil baan u haystaa yuu leeyahay. Markaasuu nebiga waxaa tiraahdaa baa la yidhi: qul ina allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaanta ma amro, wax xunba Ilaahay ma amraba, waxaan ayib iyo wanaag ahayn Ilaahay ma amro. In allaha ya'muru bilcadli walixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaai walmunkar. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaaladda iyo ixsaanka iyo wanaagga, wuxuu reebaa fuxshiga iyo waxa xun oo dhan. Aayaadkaas, ikhwaanii, waa aayado duuduub ah oo ka hadlaya wax kasta oo xun oo macsiyo ah Ilaahay inuu xaaraam yeelay, wax aan ayib iyo wanaag ahayna Ilaahay addoommadiisa uma xalaaleeyo. Intaas faaxishadii marka la siiyey dalladaas guud ayuu Ilaahay wuxuu yihi: walaa taqrabuu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Zinada ha u dhowaanina, waa waddo xun oo qofku uu maro, waa faaxisho iyo waddo xun, ha u dhowaanin. Waxaa la yidhaahdaa lafdiga Qur'aanku isticmaalay oo ah walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanin, wuu ka xoog badan yahay lafdi kaste oo zinada lagu xaaraam yeeli lahaa. Walaa tafcalu zina iyo walaa taznuu, ha zinaysanina, zinada ha samayna, waxaa ka xoog badan ha u dhowaanina. Haddaan ku dhaho qofkaas hebele ha u dhowaanin, dukaankaas ha u dhowaanin, agtiisa ha marin, iyo way kala jirtaa ha samaynin wixii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha u dhowaanina. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu Ahlisunna waljamaca, ayaa waxaa laga wariyey hadal uu leeyahay: walaa aclamu bacda qatli nafsi danban acdamu min azina. Ma garanayo qof bini aadam ahoo la dilo kadib dembi zine ka weyn oo qofka uu sameeyo. Nabiga sal allah alay slam waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu ummadda la hadlo, khudbooyin caama dadku isugu soo baxaan, inuu zinada ka hadlo nabigu sal alla alay slam. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xadiid Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay wariyeen, salaatu lkhawf baa dhacday. Salaatu waxaa dhacday salaatu nebigu sal lla ly slam wuxuu tujiyey salaad qorax madoobaad ah buu tujiyey, salaat lkusuuf ama salaat lkhusuuf buu tujiyey. Markuu nebigu tujiyey sal alla alay slam ayuu khudbo akhriyey. Khudbadii buu dadka aada u waaniyey. Hadalladu nebiga waxaa ka mid aha: yaa ummata Muxamed, ummaddii Nebi Maxamedow, maa min axadin agyaru min Allahi an yazniya cabduhu. Qof Ilaahay ka qiiro badan ma jiro addoonkiisu inuu zinaysto. Waxaa la yihahdaa kiirada waa waxa inagu af Soomaaliya hadii lagu fasira aan u naqaano masayrka ayaa la yidhahdaa. Markaad ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay xumaanta aad u diido oo markaad aragta iyagoo xumaantii samaynaya aad ka qiirooto ayaa la yidhaahdaa kiira. Markaasaa la yihi: maa min axadin agyaru min Allah, buu nebigu sal alla ly slam, min an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto ilahay uu ka qiiroodaa, aw an tazniya amatuhu, ama addoontiisu inay zinaysto. Waa caam, waa khudbo nebigu akhriyay sal allah alay slam. Waxay kutusaysaa mawduuca khutuuradiisa iyo sida uu adag yahay. Bal waxaa dhacday nebigu sal allah alay slam inuu beeco saxaabada ka qaaday rijaalan wanisaa inay zinaysanin. Dad uu beeco la geli, nebigu wuxuu dhihi jiray: ha zinaysanin, nin yahu zinada iska ilaali. Markay soo degtay aayadda Qur-aanka Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billahi shay-an, nebigu beecu dumarka ka qaado. Beecadaa waxaa ku jirtay walaa yazniin, inayna zinaysanin. Markaasuu nebigu sal allah alay slam wuxuu u yeeray raggii. Xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen ayuu ragga wuxuu ku yidhi: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shay-an, waxaad beeca igula gashaan inaadana Ilahay shirka u samayn, walaa tasriquu, inaydaan waxadin, bee igula gala ballan, walaa taznuu, inaydaan zinaysanin, ballan igula gala.
Oo Nabigu sal alla alay slam nin muslim soo islaamay oo beeco lala gelayo oo la dhihi lahaa intaas oo arrimood oo diintii abaa sugaysa in la baro, ayuu nebigu sal lla ly slam wuxuu baray: kow, shirkiga inuu iska ilaaliyo; labo, inuusan wax xadin; saddex, inuusan zinaysan. Waxaa kutusaysaa marka baabkan si u wen yahay. Waxaan wax yar fiirinaynaa maa macna zina. Zina waa maxay? Maxaa zina la yidhaahdaa? Waxaa qofku haddii hadda la yidhahda tacriifi zino, dadka waxaa kusoo degdegaysa ay yaqaanaan waa nin iyo qof dumarahoon isqabin oo xaas iska dhigta oo isu galmooday wey. Waxaa la yidhahdaa zinada noocaas inagu aan u tacriifinayno waa zinada xaddu ka waajibto, oo qofkii zinaysta ama sameeya xadda lagu sameeyo. Waana midda culimmadu ay ku tacriifiyaan an ya'tiya rajulu imra'atan bikayri caqdi nikaaxin, waa inuu ninku u galmoodo qof dumara isaga oo aan nikaaxsanin. Nikaaxaasi ama ha noqdo mid shubha ah ama nikaaxi saxda ha noqdo, isagoo nikaaxba meesha oolin inuu qof dumar ah uu u galmoodo ayaa zine la yidhahdaa. Waxaa laakiin aad arkaysaa nebigu sal allah alay wasalam markuu saxaabada barayey wuxuu sheegay tacriifka zinadu inuu intaa ka wen yahay, oo zinadu ayna intaa yarta oo xadidan aynan ahayn. Nabigu wuxuu yihi sal allah alay slam, xadiid muttafaq calayhi ah: kutiba cala bni aadam nasiibuhu min azina mudrikun dalika laa maxaalata. Bini aadamka zinada nooca uu ku leeyahay qeybtiisii waa loo qoray, waa lagu dul qoray, wuuna helayaa, shaki ma leh bini aadamka. Nebigu markaa zinadiibuu tacriifinaya. Wuxuu nebigu leh sal alla alay slam: alcaynaani zinaahuma nadru, labada indhood zinadoodu waa fiirada. Haddaad qof dumar ahoon sharciyan kuu banaanayn aada fiiriso, waa nooc zina wey. Nabigaa dhahay sal allah alay slam. Waludunaani zinaahuma alistimaac, dhagaha zinadooduna waa dhegaysiga. Haddaad qof dumara codkeed dhegaysato oon sharciyan kuu banaanayn, waa zinaysanaysaa. Wal fiirihi nebigu sal lla ly slam. Wallisaanu zinaahu lkalaam, carabka zinadiisuna waa hadalka. Markaad hadlaysid, faaxishada ka sheekayso, zinada ka sheekayso, qof dumara la sheekaysanayso, waa zinaysanaysaa, ma is ogid. Walyadu zinaaha albatshu, gacanta zinadeeduna waa taabashada. Taabashada qof dumar oon xalaal ku ahayn baad yaa taabatay. Xataa wax kale iska dhaafay, qof dumar oon ajnabi ka abaa salaantay, adoo dhahaya waa keliya waa salaana, waxba kama dambeeyaan baad gacanta ka taabatay, ama jirkeeda meel abaad ka taabatay ka mid ah. Nabigu wuxuu ley sal alla alay slam, taabashada gacantuna waa zino, ayuu nabigu ley sal alla alay slam. Waarijlu zinaaha alkhuta, zinada lugtuna waa socodka. Markaad u socoto meesha zine ka jirto, ama qof dumar ahaad la ballansantaod u socotaa, ama baadhi baad u socotaa ood usii socotaa, xumaantii baad u socotaa, lugahaaga way zinaysanayaan. Markaasuu nebigu wuxu sal alla alay slam: waalqalbu yatamanaa, qalbiguna wuu doondoonaa, wuu ka fekerayaa, maskaxdiisay kusoo dhacaysaa, qalbigii way soo gelaysaa, waa zino, wuu zinaysanaya. Waxaa dhici karta in adoo sariirtaada iska hurda aad ka fekertay qof dumarahoo ood jeceshahay, ama gabar aad aragtay, ama macsiye aad ka fekertay, ama haddii waxaas aad dhici lahaayeen, ama wixii maskaxdaada kusoo dhacaan oo ku wareegaan, ogow qalbigaaga wuu zinaysanaya. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal alla alay slam: wayusadiqu dalika alfarju aw yukadibuhu. Markaas kadib farjigiibaa wixii rumeeya ama beeniya. Macnaha darajadii ugu dambeysay waa farjigii. Marka waxaad arkaysaan ikhwaani, nebigu sal alla alay slam markuu zinada saas u kala dhigdhigay, qof kasta oo bini aadam ah hadduusan is-ilaalinin nooc zina buu ku dhacaya. Haddii la yidhi gacantii way zinaysataa, haddii la yidhi dhegihii way zinaystaan, haddii la yidhi indhihii way zinaystaan, haddii la yidhi carabkii wuu zinaystaa, haddii la yidhi lugihii way zinaystaan, haddii la yidhi qalbigii wuu zinaystaa, maxaa haray? Waxaa dhici karta markaad qofku caadiga uu iska yahay oo jidka uu marayo inuu arko qof dumar ah oo meel maraysa inuu arko. Hadda waddankan dumarku way iska qaqaawan yihiin. Markuu arko indhuhu la raacaya, indhaha markaad la sii raacdid waa zinaysanaysaa, zinaa kuu socota ogow. Cali bn Abi Taalib baa nebigu weydiiyey sal alla alay slam, rasuulka ilah nadrada ka waran, fiirada. Nebigu wuxuu yihi midda ugu horeysa laguma qorayo. Marka ugu horeysa qofka aad indhaha qac ku siisid, haddaad ka laabtid laguma qorayo. Laakiin haddaad tiraahdo qofkii meesha maraya muxuu ahaa, bal si fiican u fiiri, qof aan caadi baa meesha maraya, oo isha ku celisid, zinadii yaa lagu qoraya, yaa lagu qoraya.
Ninkii yiri intuu qof dumara daawado oo fiiriy buu wuxuu leeyahay, bal su Ilaahay u abuuray, fiiri qofkan cajiib wey, waniga gaaladan balaayadan waa fitno, qurquruxdooda balaayadu wuu sii fiirinaya, indhuu la sii raacaya, wuu zinaysanaya, wuu zina loo qoraya, zina loo qoraya. Nin baa dhici karta inuu TV-ga dul fadhiisto oo maanta dhan uu daawado qof dumarahoo qaawan oo ama show dhigaysa ama wax dhigaysa, uu iska daawado meesha uu iska fadhiyo, oo uu nin weyn oo aabba ah wuxuu haystaa inay iska tahay entertainment. Waa zinaysanaya ogo, ninka indhihiisa way zinaysanayaan, wuu zinaysanaya. Nin baa waxaa dhici karta inuu internetka galo oo waxyaabo faaxisho ah, dhalinyarada weliba, uu daadaawado oo fiirfiiriyo, indhihiisa way zinaysanayaan. Indhaha zinadoodu waa intaas, waa lagu ciqaabi, waana lagu abaalmarin, waana Ilaahay baa uu sugaya, Ilah tabaaraka wa tacaala. Waxaa la mid ah nabigu suu sheegay sal alla ly slam dhegihii. Waxaa dhagaha ka mid ah heeska oo kale, waxaa ka mid oo kale waxyaabaha dumarka sheekeynaya oo kale, waxaa ka mid ah hadalka, waa zino. Qofka dumarka qofku la sheekeysanayo. Hadda dhalinyaradu waxay ku imtixaaman yihiin, waxaa dhici karta inuu caawa dhan telefoon kula hadlo qof dumar ahoo ajnabi ka ah oo kula hadlo. Marka waxay dhalinyaradu ka sheekeeyaan, nin wuxuu ku leeyahay, war mid baan soo seexinayaa, sug. Seexinta mataqaana, qof dumara si loogu sheekeynaya seexanaysa. Wuxuu leeyahay habeenkii saddex baan seexiyaa ama labo baa habeen walba sariirta geeya. Ninkaa habeen walba sheekeynaya ilaa qofkan ay ka seexato, dumarka u sheekeynaya oo saacadaha badan ay qaadanayso, wuu zinaysanaya, isma og. Qoraya markastoo qof dumara taabato, haddaad shahwo u taabatid iska daa, iyadu waa dembi, faaxishadii baad ku dhex jirtaa. Laakiin ka waran haddaad si kastoo isaga taabato, adoo dhahaya waa lamsa barii'a wey, waxba nagama dhexeeyaan qofkan. Dhalinyaradu markay shaqo iyo wax aadayaan, interviewga xoogaa uu isgigiijiyo, tay xirto oo suud xirto oo ay gabar interview ka qaadaysa salaan usoo taagto ama maamo, wuxuu ku leeyahay haddii la salaami sheekh waa reer baadiinimo, shaqadii waa lagu diidaya. Zina wuu zine, zina contract buu samaynaya, isma oga. Gacantii uu fidinaya, wuu salaamaya, salaantaas uu fidiyey waa zina, qalinkii baa ku dhacay, qalinkii baa ku dhacay. Ogow, ayadoo xaaraama ka sokow wuu zinaysanaya qofki, wuu zinaysanaya. Marka ikhwaani, waxaad ogaataan zinadu way weyn tahay, way tiro badan tahay. Iska daa wax kale, maaragtay dhalinyarada caweyska intay isla fadhiistaan ka sheekeeya dumarka, dumar baa berisaa ku sameeyey, qof saan ahaan arkay, qof saana, qof saana. Dhegaysigaas iyo hadalka laga sheekaynayo way zinaysanayaan, ismana oga, waa nooc zina. Hadda waxaa soo baxay bahal la yidhaha text message. Dhici karto adoo masaajidka fadhiya inaad gabar text garaynaysa, gabar text garaynaysa. Waxay ku leeyihiin textigan waa maxay? Ma sheeko caadi ahaa? Waxay ku leeyihiin keliya ninkaan aniga gabadhan waxaa naga dhexeeya keliya romantic relationship, wax kale ma aha. Hadalla macmacaan baa la dhahaa, honey, sweetie, waxbaa loo qorqoraa, intaasaa la dhahaa, waa keliya intaas. Ogow, text messageka gacantan qoraysa iyo qalbiga fakeraya iyo maskaxda isu geegeynaysa way zinaysanaysaa. Ninka dhalinyarada kuma baraarugsan, intaasoo text message maalintii diraya, waa imtixaan, waxaasoo dhan waa zino. Marka ikhwaani, zinadu hadda waddankan aad bay u badan tahay, qofku ma is oga. Laakiin waxaan mar akrinayay, waxaa la yidhahdaa bahalkan la yidhaahdo Google, oo hadda sheekha noqdayba oo fatwada la weydiiyo oo dadku ay aadka ugu xiran yihiin, yaa waxay sameeyeen, waxay qiyaaseen dadka gala. Waxay leeyihiin dadka gala Google-ka oo wax ka search gareeya, dhalinyarada 90% hadduu 30 years old ka yar yahay da'diisu, waxaa la yidhahdaa kelimada ugu horeeyo oo uu search gareeyo waxa weeye kelimada sex ka wey, waa kelimada faaxishada buu geliyaa. Marka ugu hore dhalinyarada inta badan waxay search gareeyaan waa kelimadaas ayay geliyaan. Waxaa dhici karta inuu isagu uusan ku baraarugsanaynba, laakiin markuu waxaa akrinaayo oo hadduu xataa information akrinaayo zine ku saabsan ama waxaas ka hadlaayo ama wixii uu samaynayo, qofkii wuu zinaysanaya. Wuxuu samaynaya waa nooc zina. Hadduu daawado sawirada kaba sii xag jirtaba. Zinada saas u awooda badan oo dhici karta inaynaan inagu aynaan ku baraarugsanayn. Waxaa dhici karta dadka qaarkood, Nabigu sal Allah alay wasalam mararka qaarkood aad buu uga digay. Xataa wuxuu gaarsiiyey Nebigu sal alla alay wasalam in qofka waxyaabaha ugu cabsida badan oo uu dadka uga baqayay inay tahay zinada. Marka xadiid ayuu nebigu wuxuu ku leeyahy sal allah alay wasalam, yaa nacaaya alcarab. Cabdullahi bnu Zayd baa xadiid nabiga waxaan maqay dhahaya, yaa nacaaya alcarab, waxa weeye camal carab halaageediyey, carab way halaagsantay, dadki way halaagsameen.
Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay slam: ina akhwafu maa akhaafu calaykum azina washahwatu alkhafiya. Waxa ugu daran, ina akhwafa maa akhaafu calaykum, waxa idin ugu cabsida badan oon idinka cabsanaya waa zinada iyo shahwada qarsoon. Xadiis Imaam Tabarani uu wariyey oo xasana. Shahwada qarsoon waa maxay? Waa waxa fakarka iyo qalbiga iyo saaxiibtinimada iyo waxaan romantic relationshipka leeyahay ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha ka dhexeeya. Zinada qarsoon waa waxaas wey. Hadda waxaa lagu magacaabay sadaaqa, saaxiibtinimo waa lagu magacaabay. Waxaa dhici karta wiilkii gabadha waa saaxiib, isagu caadi u arka, leeyahay girlfriend baan leeyahay ama boyfriend baa gabadhu leedahay, oo la yidhahdo xataa ay ku dhahaan waa keliya waa saaxiibtinimo iska sahlan, ma aha wax xun lagama hadlo, wax xun lagama sheekeeyo. Waxaasoo dhan waa midda nebigu sal alla alay slam uu ka digayo wey. Waxaa kaloo jirta, ikhwaani, nebigu sal alla alay slam zinada wuu qaybiyey. Zinadu waa darajaad. Darajooyinka zinada ugu adag waxaa ka mid ah inuu qofku ka zinaysto qof dumar ah oo la qabo. Waa nooc zinada ugu adag wey bay ka mid tahay. Waxaa ka sii adag qofka dumarka ah oo deriskaaga ah inaad ka zinaysato, qofka deriska kula ah xaaskiisa iyo gabdhihiisa inaad ka zinaysato. Waxaa ka sii adag oo nebigu aada u adkeeyey sal allah alay salam qof dumar ah oo weliba ninkeedii ka maqan yahay oo deris ah in loo dabamaro oo laga zinaysto. Axaadiid jumle ah ayuu nebigu arrimaha kaga warramay sal allah alay slam. Waxaa axaadiistaa ka mid ah xadiid Cabdullahi bni Mascuud uu yihi: sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam can acdami dunuub. Nebigan waxaan weydiiyey dembiyada kuwa ugu waaweyn. Markaasuu nebigu wuxuu sal alla alay wasalam: an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka. Isagoo Ilaahay ku abuuray inaad shirki u samayso baa dunuubta ugu waaweyn. Rabbigii ku abuuray inaad shirki u samayso. Hadda shirkiga waxaa dhici kartaa inaad marka shirki laga sheekeeyo adiga ay jeebka kugu jirto muwaxid baa tahay. Lakiin ikhwaani ogow, nebigu sal alla ly slam shirkiga xataa aad buu uga digi jiray. Shirki qarsoon baa jira oo dadka ahludiinka agala oo istustus ah oo aynan ogeyn oo asaga laftiisu shahwo qarsoon ah qalbiga gala baa jira. Marka nebigu wuxuu ley sal alla ly slam kaasaa ugu weyn. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: uma ayu, maxaa kusoo xiga? Qaala nebigu wuxuu sal ly slam: an taqtula waladaka makhaafata an yadcama macaka. Inaad cunugaaga dishid adoo ka baqaya inuu cunto kula cuno. Faqri adoo ka baqaya inaad cunugaaga dishid oo isdhahdid awood ma haysid, biil ma haysid. Subxaana Allah, hadda waxaa dhici karta in qofkii uu walwal ku disho cunugaan, haddii aad cunug dhashid yaa biili doona, maxaa la siin doonaa, maxaa dhici doonta? Dad hadda waxaa jira inaga naga mid ah oo dadkeenna ah oo markay arkaan nin hadduu ku dhaho nin 9 cunug baa ama 10 cunug buu leeyahay, waxaa dhici karta inuu yaab si yaab la u fiiriyo. Ninka saas u fiirinaya aabihii waxaa dhici karta 20 inuu dhalay, isaguna hadda reer magaalada waxay saa 3 ama 2 in la dhalo. Wuxuu leeyahay yaa biilaya waxaan tirada badan xagee laga keenaya yuu leeyahay. Marka nebigu wuxuu leeyahay cunugaaga inaad dishid, dilkaa hadda waxaa ka mid noqon karta haddaad ka baqdo inuu wax kula cuno inaad kontaroshada ilaaliso ood cunugii tiraahda ma dhalay ciyaal iska ilaalinaya. Fiir, iyadoo wax reason ahoo macquul ausa jirin. Haddii waxyaabaha ay culimadu sheegeen oo banayn kara mararka qaarkood ama noocyo ay jiraan, noocyadaas waa gooni, hadday dhici karta in la dhaho sababahaas hadday jiraan, laakiin caamatan waa arrin ka mid ah. Wuxuu la yidhi Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu nabiga: uma ayu, maxaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysato yaa ka mid ah. Waa qodobka saddexaad wey, waa xadiis muttafaq caleyhi. Marka deriska iska ilaaliya, xaaskiisa inaad fiiriso ama aad ka zinaysato iska daaye, inaad xataa hadallo tuurtuur iyo wax inaad si dumar aad u damaacido iska ilaali. Sababtaa ninkan maskiinka ah oo ku aaminay oo deriska kula ah oo xuquuqda kugu leh waa inaad aad isaga ilaaliso. Nabiga sal alla alay slam xadiid kale oo Imaamu Tabaraani uu wariyey oo xasan ah, xadiid Cabdullahi bni Cumar, ayuu nebigu wuxuu leeyahay: mathalu aladii yajlisu calaa firaashi lmugiiba, ninka ku fadhiista furaashka qofka dumarka oo laga maqan yahay, ninka intuu xaafadda ninkii ka maqan yahay taga furaashkiisa ku fadhiista sariirtiisii ama kuraastiisii ka sheekaynaya, mathalu aladii tanhashuhu lasaawidu, wuxuu la mid yahay nin ay abeesa cunayso oo kale. Nin abeesa intay u qarsoon tahay ay marada ugu jirto ay cunayso buu la mid yahay. Waa asaawidada waxaa la yidhahdaa waa abeesada, waa alxayaatu walafaaci wey. Maxaa la yidhi nin maskiin ah oo dhici karta musaafir ah oo dhici karta inuu taraag saaran yahay Ama ay dhici karto inuu ciyaalkiisa risqi u raadinayo oo magaalada uu ordaayo, ama ay dhici karto inuu overnight ciyaalkiisa risqi u raadinayo. Haddaad gurigiisii u dabamarto oo xaaskiisii iyo ciyaalkiisii aad u dabamarto, waxaad la mid tahay nin abeesa cunayso oon is ogeyn. Maxaa laga wadaa? Qabrigay kugu cuni doontaa abeesadan, ama badso ama yarayso, musiibaad u yeeranaysaa. Maxaa loogu magacaabay abeesaa cunaysa? Gurigan maadaama ood qarsoodi ku gashay oo dadkii lahaa aynan ogeyn, abeesaduna way ku qarsoomaysaa, adigana maradaa lagu gelinaya adoon ogeyn, markaasay hoosta kaa jaqay, hoosta kaa cunaysaa. Uu nabigu ley sal alla alay slam. Waa xadiid aad u weyn oo cadiim ah oo qofka u baahan in laga cararo. Dadka masaakiinta ah oo ciyaalkooda risqiga u raadinaya, xaasaskooda agtooda inaan la marin, inaan la marin. Ninka musaafirka oo safray inaan la marin. Hadda waddamadan waxyaabaha ka jirta oo waxay dhahaan dhalinyaradu waxay ugu jecel yihiin naag nin qaba in laga qaado. Waxaad maqlaysaa ninka hebel hasaanta waa laga qaatay, waa laga qaatay. Yaa ka qaatay? Nin kale aroostay, nin kale aroostay, way ka tagtay, nin bay guursatay, nin bay saaxiib la tahay, bay xiriir la leedahay, xiriir la leedahay. Waxaa dhici karta iyadoo nin qabo inay nin la sheekaysato, ay sii qorshaysato bay dhici karta, oo ninkaana uu naagtan u sheekeeya iyadoo nin qabo. Fiir, wuu sheekaynaya, wuu sheekaynayaa, stage ay soo gaadhay inay ninka iska furto, markaa kadib buu guursanayaa. Ogow, ninka saa samaynaya, nebigu wuxuu leh sal alla alay salam: man khababa imra'atan calaa zawjiha, ninka naag iyo nin qaba isku dira oo kala geeya, jannada carafteeda ma dhadhamiyo, xaaraan bay ka tahay. Waa ciqaab aada u xun wey. Marka zinada noocyada ugu xun waxaa ka mid ah qof dumar ahoo la qabo oo weliba deris ah inaad u galmooto ama aad xaas ka dhigato yaa ka mid ah. Waxaan u imaanayaa markaan zinada tacriifkeeda ka sheekeynay inay zinadu saas u weyn tahay, qaybo ka mid tacriifaadkan waan arki doonaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebigu sal alla alay salam sida ay zinada u xarimeen iyo meesha ay gaarsiiyeen. Waxaa ka mid ah aayaadka Qur'aanka oo aada zinada u xarimaya. Aayadda Ilaahay uu leeyahay intuu cibaaduraxmaan ka sheekeeyey, addoommada Ilaahay raxmaanka uu jecel yahay oo khaaska u ah, uu Ilaahay kusoo qaybaha ugu dambaysa uu kusoo daray sifooyinkoodii: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Ma zinaystaan addoommada Ilaahay oo cibaaduraxmaanka ah, ma zinaystaan. Waxaa ka mid ah aayadda hadaan akrinaynay oo walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, agteeda ha marin, ha marin. Waddo kasta oo zinada kuu geysa agteeda ha marin. Fiir, waxaa ka mid ah waddooyinka zinada marka ha u dhowaanin, qofka dumarka ha la sheekaysan, xiriir ha la yeelan, ha u qosqoslin, ha fiirfiirinin. Waddo kasta oo zino keeni karta ka carar, ka carar. Dadka qaarkood waxaa Ilaahay ku imtixaamay hadal macaan. Nin weyn oo waxaa arkaysa ay dhici karto inuu muxtaram yahay, gabar yar buu wuxuu le abaaye macaanto, saan saan saan, hadalla macmacaan buu ku akrinaya. Waxaa dhici karta ninkaasi isagu isma oga, laakiin wuu zinaysanaya, zinaysanaya. Axaadiista nabiga waxaa ka mid sal alla alay salam, dhowr xadiid baan idiin soo qaadaya. Xadiidka Cuthmaan ibn Abilcaas, nabigu wuxuu ley sal alla alay slam: tuftaxu abwaabu samaai nisfa alleyl. Habeenka nuskiisa marka la gaaro albaabada samada waa la furaa, waa la ballaqaa. Fa yunaadi munaadin, mid baa dhawaaqa, wuxuu leeyahay: hal min daacin fayustajaabu lah, ma jiraa mid baryaya oo laga ajiibo? Mid baa dhawaaqaya, Ilaahay baa hadlaya. Wuxuu leeyahay, ma malag Ilaahay soo diray baa mase waa? Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan saacaddaas Ilaahay baa hadla, soo degaya, wuu naadinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa wax baryayoo laga ajiibaa? Hal min saa'ilin fayuctaa, mid wax weydiisanaya ma jiraa oo la siiyo? Hal min makruubin fayufraj, ma jiraa mid kurbaysan oo laga faydo kurbada? Hal min makruubin fayufaraj kurbata, kurbada laga faydo ma jiraa? Markaasuu nebigu wuxu leh sal sl: falaa yabqa muslimu yadcuu bidacwatin ila istajaaba Allahu lah. Qof kasta oo muslim oo saacaddaa soo jeeda oo Ilaahay wax weydiista, Ilahay uu ka aqbalaa, ilaa zaaniyatan tascaa bifarjiha, qof dumar ahoo farjigeeda ka zinaysanaysa ma ahane. Qofkaa zinada saacaddaa usoo jeeda Ilahay kama aqbalaya waxba. Fiiri, subxaan Allah, maxaa isku xiray nebigu sal alla alay slam inuu sheego habeenkii nisfu leyl marka la gaaro ee ducada la aqbala iyo zinada? Waa waktiga dadku ay zinada usoo jeedaan. Fiiri, waa waktiga telefoonada lagu jiro, waa waktiga ragga dumarka u sheekeeyaan.
Sheekeeyaan nin weyn oo akhyaar ah oo muxtaram ah yaa intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, qof dumarahan telefoon kula sheekaysanayey, marka hadallo macmacaan baana dhex maray." Ma ku dhahayo khalad baan galay. Wuxuu ku leeyahay, "Islaantii ay maqashay anoo marka la hadlayo, marka xoogaa islaanta waan isku kacsanahe na dhexdhexaadi." War heedha, adigu horta yaa kuu banay qofkaa saacaddaas habeen barkii ah inaad aad hadallada macmacaan ku dhahday oo ku dhahday? Hadda telefoonada guryaha laba telefoon bay leeyihiin oo line baa dhici karta islaanta inay haysato, isna ma is og, line buu iskaga hadlaya, ku daldalmaya oo habeen barkii wey, habeen barkii buu ku hadlaya. Habeenka nisfu leyl marka la gaaro oo raggu ay asxaabu shukaansiga ay ku soo jeedaan, waa waktiga la leeyahay Ilaahay baa dhahaya yaan ka ajiibaa. Waa waktiga internetyada la galo, waa waktiga cableka la daawado, waa waktiga HBO da la daawado, waa waktiga macnaha adult moviega la daawado wey. Waktiyadaasi soo kac yay dadku ku jiraan buu fadhiyaa, ma is oga, ma is oga. Markaasuu Ilaahay naadinaya uu leeyahay, qofkaas ma ahane, asxaabu zinada ma ahane, inta kale waan ka aqbalaya. Fiiriya, aw cashaara buu nabigu leh sal alla alay slam. Marka ha layska ilaaliyo weliba, ikhwaani, habeenkii in lagu soo jeeda macsiyadaas. Ha layska ilaaliyo in si dhib yar adoon is ogeyn inaad macsiyada kusoo jeedid, iska ilaali. Qof dumaraha waxay tiri ciyaalka gurigeeday ka sheekeynaysa, waxay tiri, guriga waxaa u malayn jiray, bay tiri, gabdhihii iyo ciyaalku way seexdaan, marka qaarkood waxaan is dhahaa, bay tiri, guriga majin baa ku jira. Gurigii aan galaa hadalaa ka yeeraayo, ciyaalkii aan fiiriyaa, mid kasta bustuu huwan yahay, waa la hurdaa, waa habeen barki. Ilaan meeshaan ma ogee, gabdhihii markay hurdaan telefoon baa dhegta hoose u saaran, ay ku hurdaan, ay ku hadlaysaa. Bustaha lagu dadaa, hoostaa la geliya, dhegtaa lagu seexdaa, cawna waa la sheekeynaya. Odaygu wuxuu haystaa inay gabadhii hurdo wuu haystaa. Wiilkan meesha kuu jiifa cellphone baa dhegta hoose ugu jira, cawna gabar buu u sheekeynaya. Markaasaa waxaa dhici karta inuu habeenka dhan uu sheekeeyo ilaa salaad subax laga gaaro, telefoonka uu ku jiro. Caadi bay hadda dhalinyar dhexdooda ka noqotay, ay ka noqotay. Marka ha la iska ilaaliyo, dhalinyaradana ha looga digo, ha looga digo ninka dhalinyarada oo telefoonkaas ku hadlaaya. Haddaa dhalinyarada maalin baa dhalinyarada xoogaa kelimada ujeedina weydiya, waxaan idhi, wakti ugu badnaa oo telefoon lagu hadlo waa meeqe? Mid baa wuxuu yihi, aniga waxaan ku hadlay 7 hours oo isku xigta, isku xigta. Markaasay waxay ka sheekeeyeen qof yiri, waxaan ku hadlaya 6 to 6 baan ku hadlaya, 12 saacadood waan telefoon ku hadlaya. 2 hours iyo 3 hours iyo 4 hours waa caadi, dhalinyarada waa caadi wey. Marka ninka habeen walba gabadh ajnabi ka telefoon ugu sheekeeya, muxuu sheegaya? Muxuu sheegaya? Dhalinyaradii fitna, fitna telefoonada ka socota, inagu ma ogin. Qalabkan waa fitna wey, waa musiibo wey. Marka waa nooc zina ah, waa la fududaystay, ma oga, laakiin wuu zinaysanaya qofkaas, wuu zinaysanaya qofkaas. Adugu hadda waxaa samaysaa, gabdhaha yararka iyo wiilasha idiin jooga telefoonkooda isku day inaa aragtid, saadaa u qabatid, password baa ku xiran. Qaar baa waxay leeyihin xataa gudaha markaad sii gashay passwordaa ku kala xirxiran. Maxay tahay waxaas? Waxaa la qarinaya, waxbaa meesha ka buuxa, waxbaa ku jira. Text messageyada waa saan, waxbaa ku xiran. Waxaa dhici sawirada waxbaa ku xiran. Waxaa dhici karta number marka ugu horeysa haddii xataa lagaa furo, gudaha ma sii geli kartid, waa wada xirxiran yihiin. Odayaashu wax ma oga. Markaad saas tiraa telefoonka keen cunugaaga, isla markaba wuxuu bilaabaya inuu wax delete gareeyo. Hor intiisa kuu dhibin horta waxbuu bilaabaya, waxbuu delete garaynaya, waxbaa ku jira meesha, waxbaa ku jira. Marka iska ilaaliya kombyuutarada iyo telefoonada iyo dhalinyarada. Waa meelaha zinadu ay ku faafsan tahay oo maanta ay aadka ugu badan tahay wey, aadka ugu badan tahay wey. Waxay aabayaashu arkaan cunuga markaa usoo gasho combyuutar isticmaalaya, inta badan waxbuu minimize garaynaya, file buu xiraya. Waa maxay waxa la xiraya, fileka la xiraya? Aabayaasha waxaan kula taliyaa, haddaad rabtid cunugaaga, ciyaalkaaga inaad ogaatid, combyuutarka gurigaaga meel public a dhig. Waxaad dhigtaa meesha fadhigoo qof walba uu arki karo. Hadda cunug walba laptop ba haystaa, telefoon baa inta combyuutarada inta badanna waxaa hadda ku jira waxa weeye gabdhaha u badan, sababta wiilashu inta badan dhalinyarada hadda teenagerska bannaankay u ordaan, guriga way ka cararayaanba. Gabadhii guriga iska fadhidaa, combyuter bay ku jirtaa. Waa fidno, waa fidno. Cellphone baa lagu jiraa, waa fidno. Cellphone ba cellphoneka uu ka khatarsan yahay, yaa la wataa, waxaasaa ka buuxa. Xadiid waxaan idin xasuusinaya, ikhwaani, laba riwaayadood ah oo wallaahi qofkii xadiidkaas akhriya oo dhegaysta oo dhalinyarada ah, dadka dhalinyarada oo sinada ku fidnaysan, Hadduu zinaystayna wuu ka shallaayay, mustaqbalkiisana zina dambe inuusan u noqonayn hadduu Ilahay waafajiyo. Xadiiskaas waxaa ka mid ah riwaayadaha qaarkood xadiid Imaam Albukhaari uu isagoo dheer wariyay, xadiis Samurata ibnu Jundub, nebigu hameen la dheelmiyey oo riyo arkay. Riyooyinka nebigu arkay waxaa ka mid ahaa nebigu inuu yihi: "Ra'aytu laylata rajulaani atayaani", waxaan arkay xalay laba nin baa ii timid anoo hurda. Waxaa la yihahdaa ru'ya alambiya, waxaa la yihahdaa waa sidqi, waa ru'yada arag waxyaabaha ay ambiyadu iyagoo hurda arkaan waa waxyi oy. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay way iqaadeen labadii nin, markaasaan waxaan nimid meel god ah ood u malaysay foornada rootiga lagu dubo, meelaha maarata rootiga lagu dubo, weliba Hindida iyo Bakistaanta iyo foornooyinka ay isticmaalaan iyo Carabta iyo foornooyinka waaweyn oo dhagaxa oo afka ka xiran, afka yarka aleh oo lagu dhadhajiyo rootiga, tanuurkaasoo kalaan u nimid. Nebigu wuxuu lehy sal alla alay slam waxaa ku jira horta qaylaa ka yeeraysa. Markaan fiirinay waxaa ku jira rag iyo dumar qaaqaawan baa ku jira, hoostaa dab lagaga shidayaa. Markay gubtaan oo gudaha bay ka gubanayaan, fiir, ay gubtaan bay soo karayaan, kor bay usoo kacayaan, dabkiibay sida maaragtay raashinka marka la karinayo u karkaro bay u karayaan, ayagoo kor usoo kacaya. Markay yimaadaan dabka afkiisi, godkii afkii yaraabaa ciriiri ku noqonaya, dabkii baa noqonaya, iyaguna way damayaan, way noqonayaan. Markay salka tagaan buu dabka haddana soo kacaya, markaasay qaylinayaan, way ooyayaan, hoog iyo ba afkay imaanayaan. Waxaan idhi nebigu sal alla alay wasalam, waa maxay waxaan? Markaasaa la yidhi waa raggii iyo dumarkii zinaysan jiray, azunaatu wazawani. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, markuu ka sheekeynayey wuxuu leeyahay Ilaahay waxay qarsan jireen macsiyada Ilaahay, marka Ilaahay baa fadeexeeyey. Markaasaa waxaa culimmadu waxay isweydiiyaan, maxaa dadkan xikmada ay tahay looga gubayo hoosta? Meesha laga gubay waa cawradii, ogow, waa xubinkii taranka, waa farjigii wey. Hoostaa dabka lagaga shidaya. Meeshaas waxa loo gubayo waa meeshii macsiyada samaysa wey, waa meeshii qofku uu macsiyada ku samayn jiray. Waa la gubaya, waa la shiilaya, waa la karkarinaya, markaasuu qofka uu karaya. Waxaad ogtihiin xubinkaas waa xubinka ugu xanuunka badan bini aadamka. Qofkaas haddii qofka ay xubinka taranka wax kaga dhacaan, waa xubin xasaas ah aad. Marka qofka ka waran laga shiilayo, barbecue camal loo gubayo, loo salayo oo godkaasu la karkarayo. Waxaa xadiidkaas kasii fajac badan xadiid Imaam Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Nasaa-i iyo keyrkood ay wariyeen. Imam Nasaa-i fi lkubra buu ku wariyey, Xaakim uu saxiix yeelay Xaakim, Imaamu Dahabina uu ku waafaqay, Albanina wuu saxiixiyey. Waa xadiid dheer, xadiid Abi Umama. Nabigu wuxuu ley sal alla alay slam: baynamaa ana naa'imun, anoo hurda waqti waqtiyada ka mida, uma atayaanii rajulaani, laba nin baa ii yimid, faakhadaa bidabcaya, waxay i qabteen labada cududood, labada halkan bay i qabteen, halkan muruqa iyo meesha udhaxaysa garabka qofka marka la qaadaya la qabto halkaas. So askartii soo markay qofka qaadayaan, cunug yarka markaa qaadaysid, halkaasaa la qabtaa, kilkisha halkaasay i qabteen, labada kilkilood way i qaadeen. Wuxuu nabigu ley sal alla alay slam: faatayaa bi, waxay ila yimaadeen jabalan wacraa, buur aad u adag, buur weyn oo adag oon la kori karin. Faqaala scad, waxay dheheen fuul buurtan kor bay dheheen. Faqultu waxay ini laa utiiqu, ma awoodo, ma kori karo. Qaala faqaala waxay dheheen inaa sanusahiluhu laka, waan kuu sahlaynaa, anaa kuu fududaynana. Fasacadtu, waan koray buurtii. Way qaadeen, garbahay qabteen, buurtii bay korsiiyeen. Xataa idaa kuntu, marka wuxuu leeyahy nabigu sal alla alay slam, xataa idaa kuntu fii sawaa'i ljabal, markaan buurta dusheedii tegey, meeshii sare oo dusha ahayd, ayaan wuxuu nabigu sal idaa biaswaatin, waxaan maqlay codad shadiidatin oo daran, cod aada u daran, dad ooyaya, hoog iyo ba, gubasho, qaylo ayaan maqlay. Faqultu waxaan ihi: ma hadihi alaswaat, waa maxay codadkan? Qaala waxay dhaheen: haadaa cuwaau ahli naar, waa qaylada iyo cabaadkii ahlu naarka weeye, waa oohintii ahlu naarka. Nabigu sal allah alay slam life buu u arkay dadkaa la ciqaabayo, ma aha waa laga sheekeeyey saasaa la yidhi, asagaa arkay nabigu sal allah alay slam. Markaasuu wuxuu yidhi waa qayladii ahlu naarka bay dheheen. Uma intuliqa bi, waa lay waday. Faidaa ana biqowmin mucalliqiina bicaraaqiibihim, waxaan u nimid dad boqonta laga xiray. Boqonta waxaa la yidhahdaa meeshaan seeda ah, lugta meesha dambe oo seeda ah ayaa la yidhahdaa, oo lugta awoodda ay ku taagan tahay boqonta la yidhahdo. Seeda dambe ayaa laga xiray, bir baa laga geliyey. Markaasaa waxaa la sameeyey, kor baa laga soo laalaadiyey, sida maaragtan ariga marka la qalayo loo xirxiro kawaanka, inta lugta bir laga suro yaa meel kore la suraa, neefka u lalmadaa, saasay u lalmadaan. Mushaqaqatin ashdaaquhum, qowlaladoodu ama camankooduna way dildilaacsan yihiin. Muxuu nebigu yihi? Tasiilu ashdaaquhum dama, dhiig baa ka daadanaya afkooda. Labadan meelood baa la dilaaciyey, dhiig baa ka da'aya. Faqultu waxaan: man haaulaai, waa maxay dadkan? Qaala waxay dhaheen: haaulaai aladiina yuftiruuna qabla taxilati sawmihim, waa dadki intay soomaan ayagoon weli afurkii la gaarin afuri jiray. Saasaa lagu ciqaabaya ilaa qiyaamada ka dhacda. Dadka intuu soomo cuntadii qarsanaya ama cuntadii cunaya ama degdegaya oo waqti afurkoon la gaarin oon la afurin samaynaya ama cududaar beenbeena samaysanaya, saasaa lagu ciqaabaya ilaa qiyaamada ka dhacda. Uma intuliqa bi, waa lay waday. Faidaa ana biqowmin ashaddu shayin intifaakha, waxaan u nimid dad dadka ugu bararsan ah, aad u bararay, waa dad bararay oo aad u waaweyn. Wa antanuhu riixa, aadna u uraya. Wa aswa'uhu mandara, waana fiiradooduna aad u xun tahay. Waa dad fool fool xun oo bararay oo caloosha ilaa xagga joogto oo soo uraya. Markaasaa yidhi: man haaulaa, waa kuwe? Faqaala waxay dhaheen: haaulaai qatla alkufaar, waa gaaladii la soo dilay, waa gaaladii jihaadka lagu soo dilay wey, saasay ku jiraan, saasaa lagu ciqaabaya. Uma intuliqa bi, waa lay waday. Xadiidka intaan dhegaysta. Faidaa ana biqowmin ashaddu shayin intifaaqa, waa dad sida gaaladii oo kale u bararsan, waa barar aadan qiyaasi karin. Buur buu gurigan wuu ka wen yahay qofku intuu la egyahay, caloosha intay la eg tahay. Wa antanuhu riixa, wuu uraya qofka. Wuxuu nabigu leh sal lla ly slam: kaana riixahum lmaraaxiid, waxaad u malaysaa urkooda musqulo waad u malaysaa, agtooda ma mari kartid. Fiiri, gaaladii iyo dadkan shabah baa ka dhexeeya. Qultu waxaan: man haulaai, waa kuwa dadkan? Qaala waxay dhaheen: haaulaai azaanuuna wazawaani, waa ragga iyo dumarkii zinaysan jiray wey, saasaa lagu ciqaabaya. Subxaana Allah, ikhwaani, waxaad fiirisaan dadkan uraya, maxaa loo uriyey, maxaa loo cacayiliyey oo caloosha halkaa u maraysaa oy u barareen sida bakti iyagoo ah? Waxaad ogtihiin dadku markay zinaysanayaan waa iscarfiyaan, dumarku waa isbukhuurinaysaa, dirac qurux badan bay xiranaysaa, ninka way isu qurxinaysaa, ninkan dhallinyaradana wuu isqurxinaya, ninka zinada aadaya wuu isqurxinaya. Muxuu Ilaahay barfuumkii iyo caraftii iyo body spraygii iyo wixii la isticmaalaya muxuu Ilaahay ugu bedelay? Inay sida musqulaha usoo uraan. Subxaana Allah, aljazaau min jinsi alcamal, sidii aad u dhaqmaysay baa lagula dhaqmaya. Markaasaa waxaa la dadkii isqurxin jiray oo iska shaqayn jiray oo ishagaajin jiray, calooshooda hadda meeshay maraysa fiiri, calooshooda meeshay maraysa fiiri. Nin ragga dhalinyarada ah waxaa dhici karta inuu jirkiisa ka shaqeeyo, inuu gym aado, bodygiisa ka shaqeeyo, uu isqurxiyo, habeenkaas uu labisto, timaha gel marsado, iscarfiyo, intaasoo waxa sameeyo. Intaa wuxuu socdaa inuu gabar naag islaameed ka soo zinayso, soo maaha? Saasaa lagu ciqaabo, isagoo calooshiisa ilaa xagga joogto oo uraya oo wasaas ah bay dadkii kala arkayaan, bay dadki kala arkayaan. Waa aragteen hadda dhalinyarada ku imtixaaman zinada. Maalin baan meel masaajid ah gadaashiisa, masaajid yar oo aan joogi jiray gadaashiisa, yaa waxaan wiil dhalinyaro ah gadaal anoo ka imid meel backsideka masaajidka, wiil dhalinyaro ah yaa wuxuu sameeyey oo murqaani ah, murqo waaweyn buu leeyahay. Intuu funaanad uu qabay waa samar uu iska bixiyo gadaal saartay buu gabar buu tusaya jirkiisa murquhu saas leeyahay, way hor taagan tahay. Markaan arkay wuu funaanadii sii daystay, gabadhina waa carar. Markaasaan u yeeray, waxaan idhi: "Maxaad samaynaysa?" Markaasuu yidhi, wuu aad buu u xishooday. Waxaan idhi: "Maxaad samaynaysa niyo?" Markaasuu yidhi: "I was showing her my muscles, musclekaygaan tusaaya." Maxaa ma gabadhaan miskiinta meel awaashid baa rabtaa? Markaasuu leeyahay: "Ha, waxaan rabaa in laga waalo sheekh, adiga khalad baan galay, laakiin taasaan rabay, musclekaygaan tusaaya, xooggaygaan tusaaya, murqahaygaan tusaaya." Murqahaan la tutusaayo gabdhaha oo laisu qurqurxinaayo oo la isnaashnaashaayo, Dhalinyarada rag baa ma ragga timajarayaasha waxay dhahaan, haddaa weydiisid rag dhalinyaro waxaa jira every 2 days mar timaha jarta, tune ups baa la dhahaa. Timaha inta line up baa lagu samaynaya, waa la taagaya, waa la habeynaya. Intaas waa shukaansi, wax kale maaha. Gabdhaa la socdaa. Ninka saas isu qurxinaya oo maalin laba beriba ama saddexdii beriba ama usbuucii mar timaha jaranayo, oo intaa jaal marsanayo, oo intaa is qurxinayo, oo intaa jir dhisaayo, oo intaa saa isu qurxinayo, saasaa u dambaynaysa hadduu ahlu zina yahay. Hadduu ahlu zina yahay, hadduu isqurxiyo oo guur iyo xalaala iyo wanaag haysto, ninkaasi waa gooni wey. Laakiin ragga fidnaysan oo aragnay oo aragteen baan ka hadlayna. Sababtoo, ikhwaani, xaqiiqatan hadda dhalinyarada waddankan jooga balwadooda waa maxay? Balwadooda waxa weeye qaad ma cunaan inta badan, qabiil ma yaqaanaan. Balwadooda waa maxay? Waa banooni iyo dumar. Soo saas ma aha? Waa banooni iyo dumar wey. Marka ku fidnaysan yihiin, waa musiiba wey, imtixaan wey, imtixaan wey. Dumarkiina waa imtixaan way, goonooyinkii iyo wixii iyo dharkii la xirinaya isagana saasaa ka dambayn doonta, iscarfintii. Waxaad fiirisaan, subxaana Allah, dumarka ya jamaaca aroosyada intay usoo labisaan oo diracyo qurqurxoon soo qaataan, iyagoo carfaya, kaamirooyinka iska duubaya oo raggu daadaawanayaan, saasaa u dambaynaysa. Sababta waa ahlu zina wey, ahlu zina wey. Waad arkaysid, subxaana Allah, aad arkaysid nin baa camera ka duubaya ama dumarkaa camera waa laga duubaya, cameradii baa la fiirsanaya, jidka markay goynaysa baa la arkaya, niman baa carfinaya, meeshay warwareegaysa, aroos bay joogtaa, ee saasay samaynaysaa, waa zinay samaynaysaa, dadkii bay istusaysaa, jirkeedii bay qaawisay, soo maaha? Saasaa u dambaynaysa, kaana riixahum almaraaxiid. Ilahay baa ugu bedelaya tabaaraka wa tacaala. Waxaan arki doonaa xadiidka qeyb ka mid ah dadka ahlu khayrka ahaa oo ahlu qur'aanka ahaa oo ahlu jihaadka ahaana sida ay u carfaayaan maalintaas, dadka ahlu taacaadka ahaa siay u bishaaraysanayaan oo carfaayaan. Markaasuu nebigu wuxuu ley sal allah alay slam, uma intuliqa bi, waa lay waday haddana, faidaa ana binisaa'in tanhashu hudiyahuna alxayaatu. Waxaan arkay dumar naasahooda ay abeesa nuugayso, naaskiibaa abeesaa ka jaqaysa, abeesaa cunaysa naaskoodii. Qultu waxaan, man haaulaai, waa maxay dumarkan? Qaala waxay dhaheen, haaulaai yamnacna awlaadahuna albaanahuna. Waa dumarkii caruurtooda u diidi jiray caanaha inay naaska nuujiyaan. Ilahay wuxuu ku ciqaabay inay abeesa nuugto naaskeeda oo caanihii ka nuugto. Waa ciqaab. Fiir, waxaa dhici karta dumarka hadda maanta inay ciyaal bay dhalaysaa, ciyaalkii oo u baahan oo ninkii oo le ciyaalkii nuuji oo biilaya yeelada, maya maya maya, naasaha iga jilcaya haddaa cunuga nuujiyo, maya maya, inaan geegsanaadaan rabaa, aniga cunug ma nuujinayo, gabar yar inaan ekaadaan rabaa. Saasaa lagu ciqaabaya, saasaa lagu ciqaabaya. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal allah alay slam, uma intuliqa biya, waa lay waday, faidaa ana bigilmaanin yalcabuuna bayna nahrayn. Waxaan u nimid wiilal dhalinyaro ah oo webi, laba webi dhexdood ku ciyaaraya. Fiiri, waa niman bishaara iyo wanaag iyo qurux ka muuqato, laba webi dhexdood bay ku ciyaarayaan, iska baashaalayaan. Waa niman dhalinyaro oo iska raaxaysanaya, quruxda yaabaysa. Waan haulaa waa ayo? Qaala waxay dhaheen, haulaai daraari lmu'miniin, waa caruurtii mu'miniinta oo dhimatay, caruurtii yaryaraa oo dhintay oo muslimiinta ahaa wey. Uma sharufa bi sharafa, meel saraa lay saaray nebi sal alla alay slam, meel meesha kasii sarraysa yaa lay saaray. Faidaa ana binafarin halaaثatin yashrabuuna min khamrin lahum. Waxaan u imid saddex nin oo khamre cabaysa. Nimankan ogaada, khamradan ma aha ciqaab, waa niman cabitaan haysto oo iska raaxaysanaya oo khamradii jannada cabaaya oo sheekaysanaya oo meel qurux badan fadhiya. Qultu waxayna, man haaulaai, kuwan waa kuwa iyo waa saddexdaa nin? Qaalaa waxay dhaheen, haaulaai Jacfaru wa Zaydu wa bnu Rawaxa. Waa Jacfar iyo Zayd ibnu Xaritha ibn Cabdullah ibnu Rawaxa. Waa ghaswat lmu'ta, saddexdii saxaabi oo lagu dilay wey. Fiiri meeshii ay saas ahaayeen dadkii ahlu zinada ahaa, dadkii ahlu taacada ahaana say yihiin. Fiiri, fiiri say yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu sal ll slam, uma sharufa bi sharafan aakhar, meel kale haddana lay saaray oo kore. Faidaa ana binafarin halaathatin, saddex gruub ah baan u imid, saddex nin oo meel fadhida. Qultu waxaan, man haulaai, saddexdaana waa kuwe? Qaalaa waxay dhaheen, haaulaai Ibraahimu wa Muusa wa Ciisa. Waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise. Wahum yantadiruunaka, aday ku sugayaan.
Meeshaan aday kugu sugayaan. Markaad soo dhimatid baad groupkan kusoo biiraysaa. Ikhwaan, Ilahay baa idinku dhaariye, meeshaa saas ah oo ambiyadii isla fadhido oo saxaabadii nebigu isla fadhiyaan oo ahlu jannadii ciyaarayaan, yaa raba maalintaa inuu saa u uro oo uu buur la ekaado calooshiisa oo uu qurmo? Yaa raba? Haddaadan saa rabin, adduunka intaad joogtid zinada iyo wasaaisheeda iska ilaali, iska ilaali. Waxaa iska ilaalisaa maxaarimta Ilahay inaad isu carfiso, iska ilaali. Haddii intaas ciqaabta aakhare ah, adduunka marka la joogo, aakhare intaan la gaarin, dadka ahlu zinada Ilahay wuu ciqaabaa. Waxyaabaha lagu ciqaabo qaybo yaryara ka mid ahaan sheegaya. Dadka ahlu zinada adduunka intay joogaan, waxa ugu weyn oo lagu ciqaabo waxaa weeyaan qofku markuu zinaysanayo iimaankaa laga siibaa, iimaankaa laga qaataa. Hadduu dhinto iimaan ma leh. Nabiga sal l sl, xadiid Abu Daawuud: "Idaa zana arajulu kharaja minhu liimaan fakana calayhi kadulla, faإida aqlaca rajaca ilayhi liimaan." Ninka markuu zinaysanayo iimaankiyaa ka baxa, markaasuu dallad camal buu u kor socdaa korkiisa. Hadduu zinada ka haro, iimaanku wuu usoo laabtaa. Waa markuu toobad keeno ogo uu soo laabto. Hadduu zinadii kusii socdo, dadka zinada joogteeya saasay iimaanku uga maqan yahay. Hadduu marka xaaladdaa ku dhinto, ka war, ku dhinto qof iimaan ma leh. Xadiidkan Nabigu sal sl wuxuu: "Laa yazni zani wahuwa mu'min." Qofku maba zinaystaba markuu zinaysanaya asagoo mu'min. "Laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min." Waa saxiix, xadiis ku sugan. Zinada waxyaabaha laga qaado waxaa ka mid ah, adduunka qofka zinaysta tufsidu cala shaksi dunyaahu wa aakhiratahu wa tajcalu fii nakadin daa'im. Qofka zinaysta adduun iyo aakhiraba intay ka tirtirto oo ka baabi'iso ayaa cidhiiri iyo ciqaab aan ka baxaynin baa Ilahay dul saaraa qofka. Weligii kama baxo murugo iyo ciqaab iyo musiibo musiibo inay ku dhacdo. Markaasaa waxyaabaha lagu ciqaabo waxaa ka mid ah caafimaadka Ilahay ka qaadaa. Ninka isagoo caafimaad qaba zinaysta, caafimaadka Ilahay ka qaataa. Lagu fiirso dadka ciqaabaha ku dhaceen badankooda warayso, waa ahlu zinay ahaayeen. Waxyaabaha waxaan aada uga mar wal aan uga murugooday, wiil yar oo Sacuudi ah ayaa qisadiisa ka sheekeeyey. Wuxuu leeyahay wiil wuxuu ahaa dhalinyaro ah oo weligii uu leeyahay aan zinaysanin, weligii ma zinaysanin, laakiin waa dhalinyaradan, maxaa la dhahaa hadda, kuwaan aan naqaano ciyaalka xaafadda, meelaha or ordo oo suuqa warwareego oo saan wey. Marka wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu bilaabay gabdhaha inuu mucaakasaad uu tiis gareeyo, gabadhu arkaba inuu faduuliyo. Marka wuxuu yihi gabar niqaaban buu arkay. Gabadhii buu markuu arkaba wuu u yeeraa, buu ku dhahaa, waa iska dhaaftaa, ma dhegaysato. Wuxuu yidhi say u socotay gabadha markaan, wuxuu yidhi dhibaba meel bay iga gashaa. Wuxuu yidhi markii dambe meel bay gashay, markaasaan dhaafay. Markaan wuxuu yidhi sii socday bay gacanta ii haadisay gabadhii, gacantii saa ii tiri. Oo hadda sooma ad arag gaaladan, nin dhalinyaro ahoo iska maskiin aho weligii naag arag baa naag haddaan "Hi sweetie" baa leeyahay, waaba ka daba dhacayba khalaas. Intaan gacanta saa le gacantaa la weefgaraynayo, khalaas wey. Saasay tiri wy gabadha gacantii. Markaasaa isri buu yidhi, "War haddee islaantii waaba ku baaqday." Soo noqday, telefoon buu u tuuray, telefoon buu intuu ku qoray waraaq buu u tuuray. Lama hadli karo, ka baqaya. Telefoonkii wuxuu yidhi markaan u tuuray, iyana telefoonkeedii bay iisoo tuurtay, waraaq ay ku qortay. Telefoonkii buu qaatay, anoo faraxsan bay habeenkii markaan guriga tagay buu wacay. Wuxuu dhihi jiray wiilkaas markuu qisadiisa ka sheekaynayo: "Alla hoogayga, maxaan telefoonkaa hameenkaa u wacay? Maxaa igu watay telefoonkaas?" Telefoonkiibuu wacay, gabadhii baa ka qabatay. Wuxuu yidhi muddaan wada sheekaysanayn, mar walba oo ay wada hadlaan xoogaa manaaca iyo diide iyo waxbay tustaa. Maalintii dambe waxay iyay ballamisay, kasuu aada u farxa. Wuxuu yidhi ballantii markaan u tegey, muddo baan mu raajicinaya, way artay ninkaan inuu aada u raajicinayo. Ayaa wuxuu yidhi ballantii markaan u tegey, makhaayad baan isu raacnay bi meel baan fadhiisanay. Markaase wuxuu yidhi waxay igu tiri, waxaan ahay garoob, nin baa mar i guursaday, waan kala tagnay, business woman baan ahay, lacag baan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaad business trip i aadidoo aada wax iisoo gadid ayaan rabaa. Markaasaa iri buu yidhi, maanaaba waa chance, gabadhii wax ku dirsatay. Hadda rag waa maaragteen habeenkii midnight, 12 midnight casho la ordaayay, to go awada soo ma jiraan ordaay. Haddii lasoo waco asagoo taxi wado la dhahaa casho keen, Waa uu ordaya, cashuu soo qaadaya, naag islaamad buu gurigeeda casho u wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxay tiri buu yidhi, tigidna way u keentay. Waxay tigidkan adaan kuusoo gooyey, waa waxa weeye waa kadis, waa surprise wey, muusa filanayn. Tigidkan qaado, hotel booking bay siisay, hotelkan Qaahiraad tegaysaa, 3 beriyaa hotelkaa deganaanaysaa, qofkaasaad wacaysaa telefoonkaas, alaab buu ii hayaa, alaabtaasaad iiga qaadaysaa, alaabtaasaad iisoo dhoofinaysaa, ii keenaysaa, wax kale kaama rabo, intaa ii samey. Waayahay. Wiil yar oo Sacuudi oo vacation la siiyey wuu orday meeshii. Markaan tegey buu hotelkii uu ka degay buu telefoonkii wacay. Markaasay telefoonkii ayadaa ansartay. Waxay igu tiri buu yidhi, ma timid? Haa, xagee joogtaa? Qolkii aad anigii weye bay tiri buu. Haye, qolkii aad tiri tag baan tegey, qolkii ma heshay? Haa. Markaasay iyada oo qaawan oo dhar xunxun qabtay iisoo gashay. Markaasay tiri buu yidhi, surprise baan kaaga dhigaya, anaa meeshaan ku keenay, waxaan rabay inaan isla qaadana vacation, next room baan yaan deganahay. Meeshii baa waxaa yaa United la degay ninkii, usbuuc buu la deganaa. Wuxuu yidhi, waxaan u malaynayey adduunkaygii inayba isu kay saaran tahayba. Usbuucii markii ay soo dhamaatay buu soo noqday. Markuu Sacuudiga kusoo laabtay naagti, wuxuu yidhi, contactigeeda dhan waan dhumiyey, telefoon igama qabanayso. Wuu ka daba waashay anoo wuxuu yidhi raajicinaya mar walba wuxuu iga qabanaynin. Ayaa muddo kadib asaga iyo walaalkii oo baabuur wataba accident galay wiilkii. Zinadiina weli waa ku taagan tahay, toobadkeenya ma jirto, weli naagtii buu raajicinaya. Markuu shilkii galay wuxuu yidhi isbitaal baana la geeyey, ambulance baa qaaday, walaalkii baa wuxuu galay emergency, arrin aada u xun, koomo. Wuxuu yidhi walaalkay lug baa go'day, wuxuu gaaray dhimasho heer ah. Markaasaa la yiri buu yidhi, waxaan yidhi buu yidhi, anna waan roonaaday xoogaa, dhiig baa loo aruuriyey familka iyo dhiig baa ninkii laga qaaday. Xoogaa kadib baa laygu soo noqday, waxaa laygu yiri buu yidhi, waa ka xunahay, marka dhiiggaaga waa iska daadinaynaa. Maxaa dhacay? Walaalkaa dhiiggaan ma ku shubi karo. Saa iri, miyuu dhintay walaalkii? Saa leeyahay maya, dhakhtarkaa raba inuu dhakhtarkaa ila hadlay. Markaasuu yidhi buu yidhi, AIDS baa qabtaa, HIV baa qabtaa. Meeshii buu wiilka ku suuxay. Wiil dhallinyaro weliga waxa kumusa fakarayn, wiil teenager 18 19 jira, weliga waxaas aan ku fakarayn, meeshii buu ku suuxay. Fiiri, wuxuu meeshii ugu suuxsanaa, isbitaalkii baa la seexiyey, isbitaalkii buu ka soo baxay. Muddo kadib wuxuu yihi isagoo noloshii ka samray buu naagti wacay. Markaasaa waxaa isaga weli wuxuu yihi niyadeeda waxaa ku jirta buu yidhi, naagtaan miyaa waxa kuu keentay, xagee waxaan ka timi? Naagtii buu wacay, wuxuu yidhi isagoo ooyayo aada u murugaysa. Markaasaa iri, walaalkay baa dhintay, shil baan gallay. Wuxuu yidhi, wax isbedela kuma ay waa iga qaba telefoonka, isbedel male, caadi ba iska tahaye, anigiina waa jiranahay, maxaa kugu dhacay? Waxaan iri, maanta isbitaal baan tegey, waxaa laygu yidhi, isbitaal baan ka soo baxay, waxaasaad qabtaa baa laygu cudurkaas. Markaase waxay igu tiri, listen, shabaqa aan rabay inaan kugu ridan hadda ku dhacday. Intaas waxaan isaga kaa carcararaya inaad sii jeclaatid oo mar aan aidiskaa kugu rido. Ninkii ugu horreeyay oon ku ridayna ma tihid, ballanna waxaan u qaaday koox dambe oo kaa dambayso badan inaan saa u galo. Wabillahi tawfiiq, mar dambe ha soo wicin. Qab, telefoonkii bay ku dambaysay. Si uu ooyey buu ninkii ku dhintay. Marka warran ninkaas caafimaadkiisa iyo dhallinyarnimadiisa muxuu ku iibsaday? Waxaa dhici karta ninka halkan jooga dhalinyarada inuu dhaho, haddii ninkaasi muuse isticmaalin protection, muxuu isticmaali waayey protection, muxuu isticmaali waayey? Wadamadaas waa caalamu thalith weeye oo waa wadan, waa third world, waxba ma oge, halkan hawlaa jira. Ogow, hadduu Ilaahay ku ciqaabayo wuu ku ciqaabaya. Caafimaadkan Ilaahay baa ku siiyey, indhahan Ilaahay baa ku siiyey, xooggan Ilaahay baa ku siiyey. Waxaan aad ku caasinaysa Ilaahay hadduu kugu ciqaabo, wallaahi inaadan weligaa oo dambe aadan ku fakeri lahayn macsiyo. Hadduu Ilahay ku ciqaabo noloshaada waad ooyi lahay, saad u dhimanaysa, saad u ooyeysa. Bal waxaa jirtay rag indhaha ku beelay naag ay fiiriyeen. Zina ma aha, fiirin uu fiiriyey qof dumar oo indhaha ku beelay yaa jirta. Oo nin waa wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi, anoo Kacbada tawaafayaan waxaan arkay buu yidhi nin Kacbada ku wareegay. Markaasuu wuxuu leeyahay buu yidhi, acuudu bika minka, Ilaahay oo adigaan adiga kaa magan galay buu leeyahay, awooddaada iyo ciqaabtaada adaan kaa magan galay. Maanta dhan wuxuu leeyahay acuudu bika minka uu leeyahay, Kacbadu ku dawaafaya, waa isgarab dawaafaynaa buu yidhi. Markaasaa waxaan iri buu yidhi, war ninkaan qaylina maantana acuudu bika minkada ku haya, waxaan iri buu yidhi, wax kale maad Ilaahay ka baridi? Markaasuu yidhi buu yidhi, maba ogid waxa igu dhacay. Ninka wuxuu il buu haystaa. Markaasaa maxaa kugu dhacay? Suu yiri buu yidhi, anoo nin fiican ah oo ahlu cibaade ah oo iska fiican Ayaan dumar fiirfiiris bilaabay. Maalin baan banaan u baxay, gabar baan wuxuu indhaha la raacay, la raacay. Ishii aan ku fiirinaya dharbaaxa igu dhacday, ishii oo biyo ah baa dhabankiisa ku daadatay. Markaasaan yidhi buu saa la yiri, in zidta zidna, haddaad badisid, haddaad ku noqotid waan kugu celinaa, ta kalena waa kaa tuurayna. Subxaan Allah, ka warrama. Ilaahay miyuusan awoodin adiga inuu ku ciqaabo? Wuu awoodaa, laakiin maxoogaa iskaga cisaadle maya. Inta aad caafimaadka qabtid, ninka dhalinyarada aho maanta waxaad go'aansataa: Ilaahayo, wixii hore waan ka toobad keeniya, ha ii ciqaabin. Weligaa dambana Ilahay ha caasin, ha caasinin. Waxaan kelimadan kusoo khatimayaa mawduucan. Dadku marka zinada laga sheekaynayo waa afar qaybood, afar qaybood wey. Dadka qaarkood waa dad Ilaahay uu ku imtixaamay zinadaas, uu ku imtixaamay. Waa dadka hadda ka sheekeynaya. Haddii zinadaas qofka Ilaahay ku imtixaamay, ha ogaado, wallaahi waa dayn, waana lagaa gudi. Ogow, nin zinaystay ma jiro ilaa reerkiisa iyo gabdhihiisa laga zinaystaa. Xaqiiqo wey, xaqiiqo wey, waa laga zinaysanaya. Haddaad niman dhalinyaraha maalin kelimad ujeediyaan, waxaa uga sheekeeyey zinada abaalmarinteeda. Markaasaa aayaddii ahayd azani laa yankixu ilaa zaniyata aw mushrika. Nin dhalinyaraha wuxuu yihi, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Oo sheekadu caadi maba aha, sheekh, maba dhici kartaba nin zinaystay inuu guursado naag aan zinaysanayn. Maya, ma dhici karto. Guurka o dhan bu ka khalkhalay. Muddo kadib isagoo dhahay, sheekh, inaan guursado ma rabo. Maxaa dhahay? Haddii dumar baan soo baabi'iyey. Soo intii ma sugayso islaanteeda, soo ma sugayso oo gacanta biyaha la iskaga keeno, ninka shahwada gacantiisa iskaga keeno. Ogo, waa zino, waa zino wey. Ma aada dhowrsanin, nooc zine aad samaynaysaa haddaad gacanta aad saas samaysid. Hadda meelahan hadduu ninku dhaho dhalinyarada dhiba ay haysasaan, kuwaa leeyahin, man, talk to the bathroom. Maxaa adiga isaga dhigaysaa nin jaahila? Talk to the bathroomka ninkan ku dhahaya, ogow, ninkan wuu zinaysanaya, ma is oga, ma is oga. Groupkaas hadday zinada qofku ka dhowrsado, janna diyaar u ah. Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu janna. Groupka saddexaad waxaa weeye dadka zinada u barobagandheeya. Waa dadka cajaladaha iibiya, cajaladaha kireeya, heesaha qabta, baadhiyada sameeya, xafladaha sameeya. Kuwaasi waa ducaat ilaa abwaabi jahannam, waa ducaat ila zina wey. Zinadii bay dadka ugu yeerayaan. Nimankaad ma maqasheen iidihii islaamka xataa ka dhigay? Waxaa lagu leeyahay happy Eid baa jirta, baadhi baa jira, dumar qaaqaawan, heblaayaa imaanaysa oo ka heesaysa, waa ka heesaysa. Waa nimankaasi, waa zino, waa ducaad zinada awey. Ayagu way kasii xag jiraan kuwa zinaysanaya. Waa kuwa Ilaahay lahaa markuu ka sheekeynayey: aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaab aliim fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Ha iska ilaaliyeen nimanka dugaga u furtay. Hadda niman baa meel shiishad lagu cabo furtay, gabdhihii wiilal yarar baa ku caba oo fadhiya caa oo dhan. Uga diga, dacaaraadkii bay faafinayaan, way gadayaan, ma is oga. Dumarkii raggii bay isu keenayaan. Waxaa ka mid a ragga aroosyada qabanaya u ololay baa ka mid ragga hoolasha, maxaan ku dhahaa, aroosyada intay rag iyo dumar isugu keenaan ciyaaraya, wax ka duubaya baa ka mid a. Qolada ugu dambaysana waxaa weeye qolo Ilaahay uu zinadaas ku ka dhowray, ducaadna oh dadka uga diga. Ilahay kuwa ha nagu daro. Macsida kuwa dadka uga diga Ilaahayna uu ka dhowray, Ilahay ha nagu daro. Zinadana iska ilaaliya, maa dahara minha wama batan. Insha Allahu tacala intaasaan dhihi lahaa. Wallahu yaqul lahu sabiil, bilah tawfiq, jazakum Allah khayr.
الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نريد لراية التوحيد أن تبقى على القمة. نحب الله والجنة ودرب المصطفى سنة. نحب